Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxa uu maanta shaaca ka qaaday in ay jiraan qorshayaal Somaliland lagu sameynayo maamul goboleedyo, kaasoo uu sheegay in laga wado gobollada bariga Somaliland. Faysal Cali Waraabe hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland uu arrimahaasi wado.
Halkan waxaan imanka idiin sheegay oo kale, waxaa jira Somaliland waxaa la sameeyey nin la yidhaha Camey ee safir looga dhigay Addis Ababa, Soomaaliya. Waxa weye madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Garowe, Garoweland. Ninkaas waxaa meesha loo geeyay inuu Somaliland uu qaso, inuu Somaliland ka sameeyo jarjaro. Shalayto wuxuu la fadhiistay isaga, wuxuu ku casuumay ninkii u qaabsanaa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda ee Turkiga ahaa. Waxaa halkaa laga wadaa in la sameeyo wax la yidhaaho magaranaysaa Maakhirland, Maakhir State, oo ah Sanaag iyo Khaatumo, oo ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Taasaa imanka IGAD laga soo ansixinaya. Yani waxaasaa inagu socda, waxaasaa inagu socda in Somaliland sida Soomaaliya loo jarjaro oo laga dhigo dowlad goboleedo aan jirin oo dee fantasy, waa fantasy, laakiin fantasygu wuu suurtageliyaa haddaana inagu aanaynu beenayn waxa wax suurtagal aanay ahayn. Waxaas waxay naga qarinayaa murankeena gudaha ayaa aan ku noqonay preoccupied, aynu ku buuxsanahay. Waxay la tahay inaanu aynu ka qaadno, madaxa kor u qaadno masraxii dibadda o dhan. Waxaynu ka maqannahay international area, meel arrimaha Soomaaliya lagu wado waan ka maqannahay. Saaxiib qura war ka daayile ma haysano, adduunka ma haysano, innaga waa isku meeraysanaynaa.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.